Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan mar kale barnaamijkeennan aynu kaga hadlayno taariikhda iyo sooyaalka afka Soomaaliga. Intiinii daawatay qaybtan qaybta ka horreysay, waxaynu kaga soo hadalnay sida uu ku yimid afka Soomaaliga, taariikhdii iyo dadaaladii xeeldheerayaashii afka ay geliyeen. Waxaan qaybtan ku eegi doonaa toddobaadkan, haddii Eebba yidhaahdo, horumarka afka Soomaaliga uu sameeyey laga soo bilaabo bilowgii toddobaatameyadii ilaa 90-kii. Waxaa marti ugu ah barnaamijkan oo aan uga mahad celinayaa xeeldheerayaasha dhanka afka ugu horeeyo. Dhankayga midig haddaan ka bilaabo, Generaal Jaamac Maxamed Khaalib oo taariikhda iyo afka aada u yaqaana, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalka. Sidoo kale waxaa inala jooga Professor Ciise Maxamed Siyaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, oo aan uga mahad celinayo in wakhtigiisa uu inagula qaadanayo barnaamijkan. Professor Mustafa Fayruus oo isaguna ka mid ah xeeldheerayaasha afka, sidoo kalena ah agaasimaha, waa guddoomiyaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS, sidoo kalena ah la taliyaha dhanka cilmi baarista Akademiyadda Goboleedka ee af Soomaaliga AGA. Axmed Shiraac oo ah alustaad isagana afmaal ah, xeeldheero dhanka afka ah, ayaan u mahad celinayaa, sidoo kalena ah agaasimaha xarunta cilmi baarista, waa luqadaha cilmi baarista Soomaaliyeed SLRI, oo waa Somali Language Research Institute, oo aan ku soo dhaweynayo barnaamijka. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenan taariikhda iyo sooyaalka afka aynu kaga hadlayno. Farxad bay ii tahay inaan wada joogno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Professor Mustafa Fayrus. Professor, qaybtan waxaan diiradda ku saaraynaa, maadaama qaybta hore aan kaga soo hadalnay dadaaladii la geliyey af Soomaaliga, sida uu ku yimid, dadkii ka qayb qaatay iyo maxaa la yidhi caqabadihii uu la kulmay. Waxaad noogu bilowdaa qaybtan horumarka afka Soomaaliga uu sameeyey markii la qorayay.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka hore waad mahadsantihiin, waana idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa weeyaan sidii qeybtii hore aynu kaga soo sheekeynay, dadaal muddo dheer soo taxnaa oo la isku dayey in farta far Soomaalida la qoro ayaa jirtay. Dabcan afku iska jiro, mar walba la adeegsanaya in fartii loo qoro. 1972-dii marka fartii ayaa si rasmiya loo qoray. Qoraalkaa fartu wuxuu saameyn toosa ku yeeshay adeegsigii af Soomaaliga, wuxuu kobciyey kaalintii iyo kaalimihii kala duwanaa uu afku kaga jiray nolosha ee dadku ay ku adeegsanayeen nolol maalmeedkeenna iyo xidhiidhka dadka dhexdooda ah. Mar walba afku waa lagu adeegsanayay. Qoraalkaa waxaa xusid mudan in halkaa hoosta laga xariiqo farta go'aan rasmiya soo baxay oo waa la qoray, laakiin arrintu intaa keliya ma ahayn. Go'aano siyaasadeed oo qoritaanka farta garab socday baa jiray. Go'aanadaas siyaasadeed ee ay ka mid ahayd in afka waxbarashada uu af Soomaali noqdo, afka maamulku inuu af Soomaali noqdo. Go'aanada noocaas ah oo fartii waxbarashada lagu adeegsanayo, ee af Soomaaligii lagu adeegsanayo waxbarashada, maamulkii lagu adeegsanayo af Soomaali, iyo qoraalkii fartu ayuu wuxuu u yeelay macno u yeelay. Haddii inta farta la qoro ayna jirin go'aano siyaasadeed oo kaalinta adeegsiga af Soomaaliga sare u qaadaya, gaar ahaan dhinacyada ku cusub ee maamulka iyo waxbarashada, haddayna jiri lahayn, qoraalka fartu kobaca uu ka qaatay af Soomaaliga kobcintiisa af ahaan heerkaa marna ma gaadheen. Marka waa qodobo u baahan in mar walbaba lagu xidho. Haddii marka fartu ay weydo go'aanadaas siyaasadeed ee kaabaya ee xoojinaya adeegsigeeda, muxuu ahaa, waxay iska noqonaysaa wax agoonoo meel yaalla. Luqadda saameyn badan, koboc badan uma geysanayso, waayo meelo badan baa ka maqan. Marka markiiba baristii dadka la barayay farta iyo markii laga yimaado, waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in af Soomaaligii lagu adeegsado maamulka. In af Soomaaligii maamulka lagu adeegsado waxay keentay in erey bixin cusub oo arrimihii maamulka ku saabsan inay yimaadaan, oo magacyada iminka aynu iska adeegsanayno, agaasime iyo maareeye iyo, waa ereyada hana qaaday ee muxuu ahaaye keentay, maadaama la yidhi wixii hal af Soomaaliyeeya, waxaa lagu qasbanaaday Shaqooyinkii xafiiska lagu qabanayay in erey bixin loo sameeyo nooca. Waxaa kaloo ay keentay dadku markay aqalkooga joogaan af Soomaali way ku wada hadlayeen, laakiin markii xafiisku xafiis kale warqad u qorayo ama xafiisku uu arrimihiisa uu diiwaan gashanayo, wuxuu ku qoranayay af kale, af kaluu ku qoranaya, ama Ingiriisi ama Talyaani ama Carabi, af kaluu ku qoranayay. Waxay noqotay marka in adeegsiga uu soo galo qoraalkii. Marka halkaa waxaa tayoobaya luqadii aan ku magacaabi karno luqad xirfadaysan, yani xirfadii maamulka, xirfadii waxbarashada, xirfadii warbaahinta ayaa lagu adeegsanaya. Oo luqadeennii hore caadiga ahayd waa luqadii nolol maalmeedka, laakiin mid xirfadaysan oo technical ah ma ahayn. Marka waxay noqotay in meeshaa lagu adeegsado, hawlihii u baahnaana la qabto. Waxaa la mid ah dhinaca waxbarashada in markiiba waxbarashadii la soomaaliyeeyo oo laga dhigo afka wax lagu baranayo af Soomaali, dugsiyada hoose, dhexe, sare, yani sanadadu ha kala dambeeyaan, laakiin 12-kaa sane ugu horreeya waxbarashada asaasiga ah inay noqdeen af Soomaali. Marka waxay keenaysaa in maadooyinkii iskuullada lagu dhiganayay la turjumo oo af Soomaali lagu qoro, maadooyinkii culumta bulshada sida taariikhdii, juqraafigii, marka erey bixinno haba koobnaadaana ayay la imanayaan, gaar ahaan juqraafiga oo kale, sayniskii qaybihiisa kala duwan, xisaabtii, waxay la imanayaan erey bixinno cusub. Marka erey bixintaasi waxay ka mid tahay waxyaabihii xeeldheerayaasha afku oo dadkii carabka lagu dhuftay, Andrzejewski oo kale iyo yani wuxuu tusaale wuxuu usoo qaatay xisaabta. Erey bixintii af Soomaaliga markii waxbarashada la geliyey, xisaabta loo sameeyey, waxay ka turjumaysaa kobaca af Soomaaliga ee weyn sidii intii yareyd ee waxbarashada lagu sameeyey. Marka ama ha noqoto ereye hore af Soomaaliya loo adeegsan jiro oo la cusboonaysiiyo, ama laba erey oo la isku kabo, ama erey lasoo qaato oo luqad kale laga soo qaato, ama Ingiriisi ha laga soo qaato sida atom iyo matter iyo Laatiinka aan uga soo qaadanay, ama Carabi ha laga soo qaato sida hawo oo kale. Iyo marka wixii lasoo qaataba waxay noqoteen halkaa waxaa ku jirta. Marka qaybtaasina qayb weyn ayay noqotay. Waxaa kaloo soo raacay iyaduna afka waxaa kaalin weyn ka qaataa kobociisa iyo dhaawiciisa marba siduu warbaahinta ugu jiro iyo luqadda ay adeegsato tayadeeda. Marka warbaahinta hadalka ku saabsana idaacaduhu way horeeyeen oo waxay soo bilowdeen markii Radio Hargeysa laga soo bilaabo 1941-dii bay soo bilowdeen. Laakiin 72-dii markii si rasmiya afka loo qoray, waxaa ku soo biiray saxaafadda qoran. Marka wargeysyo iyo joornaalaha soo baxay kala duwan, Xidigta Oktoobar ha ugu caansanaado, kuwo kaleeto oo ama toddobaadla ama noocaasna ha ka dadaba yimaadaan mar dambe. Marka saxaafaddaas qorani iyaduna waxay kaabtay qaybtii saxaafadda hadalka oo keliya ahayd. Waxaa kaloo iyaduna soo raaca halkaa af Soomaaliga hal abuurka waa lagu adeegsan jiray, oo qofka gabayaya af Soomaali buu ku gabi jiray ama ku maansoon jiray ama heesaha ku tirin jiray. Markan hal abuurkii buugga qoran ahaa ayaa isna kusoo biiray, oo qof baa buug qoraya, wuxuu ku qoraya af Soomaali. Marka buugga uu qoraya waxaa laga yaabaa aqoon guud inuu yahay, wuxuu u baahanayaa erey bixin cusub, wuxuu adeegsanayaa ereyo horey loo adeegsaday, wuxuu qaybtaas kubcinayaa, wuxuu u yeelayaa dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaq buu u yeelaya, wixii wax dhaqdhaqaaqay ereyadii luqadii. Marka waxay noqonaysaa oo nolol maalmeedkii iyo isku soo xidhan oo qofkii marka in af Soomaaligii lagu qoro buugaag ama buugaag kale lasoo turjumo, af Soomaali loo soo turjumo, iyaduna qaybtaas qoraalku iyaduna waxay ka qayb qaateen kobcii af Soomaaliga. Marka waa in afkii waa la qoray, laakiin waxaa garab yaalla oo garab socday go'aano siyaasadeed oo adeegsigiisa mar walba xoojinaya oo kaabaya. Waxaa laga dhigay afkii maamulka, waxaa laga dhigay afkii waxbarashada, wuxuu noqday warbaahinta qoran ayaa kusoo biirtay. Awal hore warbaahin hadalun bay ahayde. Sidoo kaleeto hal abuurkii in buug la qoro ama lasoo tarjumo ayaa kusoo biiray. Inahaasoo dhan marka waxay keeneen af Soomaaligii koboc weyn ayay ku keeneen. Halkaa marka la joogo xilligaas markaan qiimeynayno, waxaa garab socday dadaallo cilmi baadhiseed oo adeegsigaa habaynaya, adeegsiga afkay habaynayaan, waxay gacan ka geysanayaan erey bixinada, waxay isku dayayaan in erey bixinadu ay jid la wada marsiiyo, akademiyadii cilmiga fankii suugaanta, guddigii af Soomaaliga, muxuu ahaa, wasaaradaha kala duwan, oo dabcan marka dambe xafiiska manaahijta oo marka dambe kaalin weyn qaadan doona, oo Muxuu ahaa marka wax inahaas way soo jireen. Waxaa xusid mudan marka xilligii dambe waxaa la odhan karaa dadaalka cilmi baadhista ee qaabka loo adeegsanayo afka iyo cilmi, yani caqli lagu kabayo ee aan dadkii adeegsanayay, xirfadlayaashii adeegsanay keliya loo daynaynin, wuxuu isdhimay markii lasoo galay sideetamaadkii. Waxaa la odhan karaa haddaad akhrido taariikhda, dadaalka cilmi baadhistu wuxuu socday shantii sane ee ugu horreeyey markii af Soomaaliga la qoray. 78-dii kadib wax soo saar kale oo weyn kuma jirin, laakiin waxaa socday adeegsigii lagu adeegsanayey, waxaa socday dadaallo kooban oo muxuu ahay afka u adeegayey. Laakiin howlihii badnaa ee berigaa socday, dabcan howlaha badan muddadaa kooban waxyaabaha wax weyn loo qabtay waxaa ka mid ahaa dadaallo soo taxnaa, laakiin markaa la faahiyey iyo dowladda oo gacan weyn siisay. Yani gacanta la siiyey waxay ka muuqan kartaa go'aanada siyaasadeed ka sokow, miisaaniyaddii dalka loo qorsheynayey ee waxbarashada iyo arrimaha la xidhiidha saraa loo qaaday, way korortay. Way korortay macnaheedu waxa weeyaan mugtay waa cilmi baarayaashii baa soo gelaya meesha. Laakiin berigii dambe miisaaniyaddu way isdhintay. Markii 78, 79 wixii ka dambeeyey, miisaaniyadda waxbarashadu way dhinmaysay ilaa markii dambe ay gaadhay siddeetan iyo bartamihii siddeetamaadkii markii la gaadhay, miisaaniyaddu ay noqotay miisaaniyad aan bixin karin mushaarka macallimiinta oo xataa iskoolka aan dayactir looga helayn, iska dhaaf tababar macallimiinta la siiyo iyo wax kale. Marka taasna markan dambe adeegsigii afkaa socday oo lama dareemin, laakiin kobicii cilmiyeysnaa ee la habeynayay luqadda ee cilmiga waxaan tawjiihinaye waxaa galay hakad, yani wuu baaba'ay ma dhahayno, oo dadaallo way jireen oo dabcan qaamuuskan hadda Cabdalla, Professor Cabdalla Mansuur iyo Anarita Buglieli dhowr iyo sagaashankii la faafiyey, ururintiisa ugu badan sideetamaadkii bay dhacday. Waxaan filaya Professor Ciise iyabaa ka mid ahaa akademi xaggay ku faafiyeen ha.
Akademiyada lagu sameeyey, laakiin ayagu
Marka sideetamaadkii dadaallo kooban baa jiray. Markii dambena 91-dii wixii ka dambeeyeyna wixii dowladda oo dhan baa yani dadaaladii intii harsanaydna xataa meesha ayay isu dhaawac sii gaareen. Marka xilligaas waxaan kusoo koobi karnaa farta waa la qoray, go'aano siyaasadeed oo adeegsigeeda xoojinayna way dhaceen, koboc weyn bay ka geysatay in af Soomaaligu kaalinta uu bulshada uu ku lahaa, haddii markii hore kaalin nolol maalmeedka lagu adeegsanayay, waxbarashada iyo maamulka iyo cilmiga iyo erey bixinno in loo sameeyo uu kobco ayay kaalin weyn ka qaatay. Cilmi baadhista afka lagu hagayana waxaa la siiyey mudnaan, laakiin muddadii dambe cilmi baadhistii afka lagu hagayey aad bay isu dhintay. Laakiin adeegsigii afka ee waxbarashada iyo maamulka iyo lagu sii socday way sii socotay. Markii dambena wayba bilaabantayba oo haddaad xilliyadii dambe dabayaaqadii sideetamaadka waxbarashada waxaa ku soo bilowday in adeegsigii af Soomaaliga ee waxbarashada inuu isdhimo oo qeybaha qaarkood luqado kale laga dhigo, Ingiriisku soo xoogeysto, Carabigu soo xoogeysto. Sababtuna maxay tahay? Maadaama kobcintii la kobcinaya meesha ay yaraatay, waxaa dhinmaysaa, way is saameynayaan dabcan, sababtoo ah afku kaalintiisa maamulka iyo waxbarashada iyo heerkii la rabay marna ma gaari karo haddii go'aano siyaasadeed oo kaabaya iyo maaliyadda dowladda oo kaabaya ayna jirin. Waana mahadsantihin.
Professor Mustafa, aad u mahadsan tahay. Dabcan nuxurka soo jeedintiisana waxaa ka mid ahaa haddaan la helin go'aano siyaasi ah oo in waxaan la dhaqan geliye ah iyo xirfadley dhanka luqadda ah iyadana muhiim ay u ahayd. Waxaan xasuustaa go'aano soo baxay 2000 wixii ka dambeeyey dowladihiina soo maray, madax qaar uu yidhi waa xafiisyada dowladda waa in farta Soomaaliga fariimaha la isugu qoro, laakiin weli ma dhaqan gelin, ayadana caqabadaha jiray ka mid ahayd. Professor Ciise Maxamed Siyaad, waxaan ka hadalnay qoraalka iyo horumarka uu sameeyey dhinacyadaas. Caqabado dabcan way jireen oo afka qoraalka sida canuga aadanaha ah ay u koraa waa kan kufkufa ilaa marka dambe 20 jir inta noqda isku filnaada. Bal caqabadaha inoo tilmaam kuwa ugu muhiimsanaa farta.
Bismillaah. Caqabaduhu way jireen oo farta markii la qoray ee dadaalkaas faraha badan oo Fayrus ka sheekeynayay la sameeyey, waxaa maqnaa in hore loo sii socdo oo la dhammaystiro oo baahidii afka uu qabay in la daweeyo oo wax loo qabto. May dhicin iyadoo, laakiin waxay dhacday afaf kale oo shisheeye horumarintiisa looga hadlayo. Misaal, waxaan ogahay ilaa 8 buug oo Naxwihii awal aan si fiican in yaroo kooban oo shisheeya yiri maahane aan waxba laga haynin, in 8 buug ay ka soo baxaan oo af Talyaani lagu qorayo oo naxwihii looga sheekaynayo. Qolo lala shaqayn jirtay akademiyada oo Talyaani ahayd ayaa hawshaas qabatay. Waxaan ogahay oo kale, anoo ku raacayaa Fayruus, qaamuus waxaa soo baxay 48,000 oo eray ah, laakiin muxuu yahay? Waa Soomaali Italian, Talyaanigaa maalgelinayay, afkooda in lagu tarjumay noqotay eraygii. Inkastoo uu jiray Yaasiin Cusmaan mid uu sameeyey oo guddiga akademiyaduna uu qayb ka qaatay oo isagu Soomaali Soomaali ahayo 10,000 oo eray ahaa. Waxaas waxay ahaayeen intii Fayruus ayaan ku kabayaa. Dibdhaca iyo maxay ahayd caqabadaha ka hor yimid maxay ahaayeen? Caqabadaha ka hor yimid waxay ahaayeen kacaanku intuu jiray caqabado cad oo lagu hor istaagayaa ma jirin. Dadkuba ha ahaadeen dad wixii loo baahnaya aan samayn karin, laakiin wax cad oo lagu baabi'inayaa maysan jirin. Caqabaduhu waxay bilowdeen burburka kadib.
Waaya, tan burburka ah iyo xaaladda uu ku sugan yahay, professor, oo u imaanaynaa. Haddaad iga ogolaato, waxaan u wareegayaa Axmed Shiraac oo isaga Haye.
Aan dhammeeyo. Waad iga carartaa, iga carare.
Haye.
Ya. Waxaan leeyahay caqabadaha jiray waxay ahayd ma aanaan haysan annagu, ma aanaan lahayn, nooma diyaarsanayn dad linguist ah oo mashaakilka afka haysta xallin kara, nooma jirin. Shisheey ahayn waxay arrintaas gacanta ku haystay. Taas waxay keentay marka wixii xataa shisheeyuhu uu qoray inaan Soomaaliya loo rogin. Ya caqabadii jiray ayay ka mid ahaayeen.
Axmed Shiraac, waxaan ku faraxsanahay naxwihii inaad xeeldheero ku tahay, buuggii toddobaad daabacday. Marxaladdan ay ka sheekeeyeen aqoon-yahanadeenna caqabadaha dhanka naxwiga ama naxwadda lagala kulmay iyo ereyada Soomaaliga lagu soo diray oo la jaan qaadi waayey luqadihii kale, intee bay la ekaayeen?
Ma yara mana sahlana, laakiin dhowrun baan rabaa inaan ka taabto.
Way.
Masalan waxaa ka mid ah horta aqoon wanaagsan afka looma lahayn.
Way.
Dhibta ugu weyn ee waddanka ka taagan waxa weeye iyadoon aqoon wanaagsan afkii loo lahayn oo wax baadhitaan aan lagu samayn ayaa la qoray.
Sax.
Dabeetana higaadiisun baa la xafijiyey dadkii. Markii higaaddii la xafijiyeyna waxa la yidhi nin walbaan qor sidaad doonto u qor. Ya horta tii baa laga soo noqon lahay.
Way.
Marka weliba taasi waxa weeye intii kacaanku jiray ma jirin infrage wax la yidhaha ama divergence, wuu sii kala durkayay. Iyadoo marka horeba oo dhibaatooyinkiisu badnaa ayaa haddana la sii kala durkayay oo la sii kala baxay. Eeg masalan waxyaalaha qaar marka hore waa koobnaayeen oo la ilaalinayay, qoraalka wax badan ay ka khaldanaadaan, laakiin ereyada yaxaa waxaad moodaysay inaan xataa imika haddaad u fiirsatid qoraalkii kacaanka waktigaa dadku qorayay iyo ka imika la qoraya aad bay u kala duwan yihin. Waxa aada u sarreeyey kii markaa la qorayay, waayo dadka ayaa aqoon lahaa markaa, dadkaa ka aqoon badnaa dadkan imika jooga. Afka Soomaaligana waa aqoon badnaa, maadadaha kale yaqaanaana ka aqoon badnaa. Marka haddaan imika soo qaado qoraal berigaasa oon ag dhiga mid imika ah, wallahi shaqa iskuma laha. Ko marka horta waxa weye caqabadaha kale waxa kaloo ka mid waxa weeye waa de wuu taabtay, waxa weeye cid wixii daba socotoo dhiirisa oo lacag ku bixisa lama helin. Ya markii hore aabbuu lahaa, marka dambe bila aabbuu noqday. Ya oo lama helin cid research sii wata. Qof qof istire waa la arkay, qofkiina cid ka hoos qaadaba ya ilaa hadda lama hayo. Imika waxaase waxa weeye laba naxwe. Dadka qaar baa yidhaha akaademiyadii naxway samaysay, anu ma arkin.
Waa kawan isugu nimid. Xitaa odaygii markuu noolaa Kadare wuxuu yihi waxbaanu soo saaray laakiin lama soo saarin, waxbaanu ka shaqaynay laakiin lama soo saarin. De haddaan la soo saarin sidee lagu ogaanay inuu jiray? Markaa naxwaha imika waxa weeye laba version baa jira, laba version. Mid waxaa weeye Cabdalla Mansuur oo isagu wuxuu kaga yimid, waxaa la qabaa fikirka nin maxaa waxaa la yidhaha Maxamed Raabi, Raabi nin la yidhaha Xaaji Raabi. Waxay kaga yimaadeen dhinaca Carabiga. Carabiga markaa waxa weeye qawaacidkiisu saddex buu u qaybiyaa hadalkaba. Wuxuu yidhahaa xarfun wa ismun wa ficlun, saddexdaa keliya ayuu u qaybiyaa. Marka halkaasay kaga yimaadeen. Xarafka waa iska waxa weeye wax badan baa galay. Imika xaraf haddaad soo qaadid af carabiga waxaa gala xuruufuljar iyo de xuruuf kaloo baradan oo ciddaa ka badan ya ayaa gelaysa oo noqonaysa afafka kale waxyaalo kale. Ya ismiga waxaa gala xaal, maxaan ku dhahay, sifada, waxyaalo badan baa ismigaa gelaya moogta oo carabiga adigu waxba way tuulan yihin. Marka waxaa qaatay Cabdalla Masuuriya oo marka waxay isticmaalaan waxa la yidhaha qurub. Haddaan ku soo qaado qurubkaas, misal waxa weeye imika haddaad taa kala qabo ya wiilasha kalada iyagu way israacinayaan mar kasta oo qurub bay u haystaan oo erey bay u haystaan ya. Marka oo versionkoodii carabiga ayaa halkaa la galay. Marka anigu waxaa noqday kuwii versionka latinkaa qaatay oo waaqicay u kalifay. Waxaan arkay inaan isdabaqayn labadani, wax referencena maan haysan. Wax maan iska soo qaatay, waan iska garaaco, waan iska saan u garaacayay. Marka hadhowtaynu ka hadli doonaa, sagaal qaybood buu noqday. Deetna saasaa marka labadaa version ayaa jira. Waxaan ka wadaa un wixii akademiyadii berigaas waxba kama tegin. Haddii xitaa wax ka shaqaysay, wixii ay ka tagtayna lama hayo. Ya haddii laga tegi waayo, Indiana University ayaanu ka helnay kutub manaahijtiya oo maadooyinkii la dhigi jiray wixii ah. Taa waa la helayaa, waa la helayaa, laakiin wax ku saabsan substancekan grammarka maanu arkin. Adigu waxa weeye caqabadda ugu weyn meesha taale aqoon la'aan bay ahayd markaan hadalka kusoo koobo. Intaas ma.
Waaya, waxaa aada ii soo jiidatay meeshan ah qoraalka afka Soomaaliga. Berigii kacaanka uu joogayna wuu sarreeyey aqoon ahaan iyo dadku luqado kala yaqiinay, maantana wuu liitaa. Marka meeshaas haddaad isdul taagto in afka Soomaaliga hadda si faahfaahsan uga hadli doonaa qaybta soo socota, laakiin waxaan rabaa maxaa saaciday dadkaasi? Ma mutacalimiin afka bis loo diyaariyaa jiray oo keliya?
Laba may laba waa laba arrimood. Kow, dadkanoo backgroundkoodu uu ahaa wada Soomaali oo reer miyi ahaa oo afka yaqaanay.
Kow.
Ilmaha yar 7 jirkii, 50 jirka magaalada uu ka yaqaana afka ee miyiga joogaa. Dhirtii buu yaqaanaa, xoolihii buu yaqaanaa, afkii buu yaqaanaa. Imika qofka Xamar joogaa ee ku dhashay waxaa laga yaabaa ereyadu yaqaano inay 3000 oo erey yihiin. Waa imaaday, waa tagtay, waa ma garanaysaa.
Dood kaloo muhiima ku jirta meeshaas.
Baa soo
Waxaan rajaynaynaa in reer Xamarkana ay dadka magaalada la heli doono waqtiga soo socda.
Ha ma ma Waxaynu qiyaasanaa inta ereyga yaqaanaan. Marka kaasaa weliba doonaya inuu wax qoro, kaa 2000 3000 erey yaqaana. Kuwaasi way yaqaaneen afkay yaqaaneen, miyi bay ka yimaadeen. Ama Galmudug buu ka yimid, ama Soomaali Galbeed buu ka yimid, ama Kismaayo buu ka yimid, waxa wuu yaqaanaa afka.
Kow.
Oo waxa ko waxaa kaloo ay lahaayeen aqoon cilmiyan kuwa wax qoraya, oo dadkii berigii hore ma haweysan jirin qof kasta inuu wax qoro. Faraqan kuu sheegayahay, qof kasta iskama haweysanayo. Ya qof wax yaqaanin baa qorayay, laakiin imika waxa wey jaantaa rogan. Qaar haddaad meelaha tagtid book fair siyaxa ma 15 jira kordhay bug baan qoray. War mabaad xaafadiini maad soo dhaafin, goor maad wax qortay, aqalkiini maad soo dhaafin, ha afkiina garan maysid, aqoon kalena ma lihid. Markaasaa sacabka loo tumaya.
War ka daaya, hadhigi hawaalina ilmaha kaas dib u afdhigi maayo, waa qoraade siduu dib ugu afdhigaa. Marka waxa weeye waa mashaakil taagan baa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Haddaad iminka nala soo qabsateen, waxaan ku sugannahay xarunta Dhaxalreeb oo aynu kaga hadlayno barnaamij aada muhiim u ah afka iyo sida jiilka hadda jooga iyo kan 50-meeyadii, 60-meeyadii nala soo noolaa, iminkana aan la joogno looga faa'iidaysan karo, la iskuna xiri karo ayaan joognaa. Waari mayside war ha ka aharo. Waxaan siinayaa caqabadaha iyo marka laga hadlayo Professor Generaale, maxaad ku daraysaa doodan ah caqabadaha qoraalka uu la kulmay 72-kii ilaa 90-kii?
Badin maayo anigu. Caqabadaha ugu weyn oo hadda la taaban karoba waxaa ka mid ah iskuuladii laguma dhigo af Soomaali badana iyo jaamacadihii, iyo sababtana waxaa weeye ardaydii baan rabin af Soomaaligii. Jaamacadihii iyo iskuuladii waxay dhigaan heli maayaan haddaan ay af Soomaali aanay ay ku qoraan. Ardaydana jid bay leeyihin oo waxay u arkaan inuusan tayo lahayn af Soomaaligii. Dhibcadda af Soomaaligu wuxuu maanta qoran yahay 48 sano 7 bilood iyo 13 maalmood. Intaa markaa turxaanahaas iyo saluugaasi waa jira, waa muddo dheer oo u baahan waxaasi in la saxo. Wuxuu u baahan yahay af Soomaaliga fududayn. Si loo fududeeyana waxaa la yidhi markii hore la qorayay higaadda inagu filane lagu soo moodo higaadda wax tartay, laakiin kuma wada filla. Oo hadda jaamacado iyo laguma dhigan karo higaad, waxaa lagu dhigan karaa grammar inuu leeyahay cusbaas iyo wax la mid ah. Marka waa in la fududeeyaa, yani grammar la dhigaa, naxwe oo la fududeeyaa. Saasa marka ardaydu ku qaadan kartaa, jaamacaduna ay ku dhigi karaan ilaa iskuullada ka hooseeya lamida. Weliba waxaad moodaa dadka waaweyn in badan intaa 48 sano waxaan ama qoraayay ama akhriyayay ma tabayaan wax ka dhiman. Caruurta hadda bilaabaysa waa ina waktiga loo hagaajiyaa, waana wax ka lumin. Annaga wixii waa naga lumeen. Marka jajab hadda bilbetel qoraal kastaa istiraado akhri ama qor, waa inaad higaadisaa. Luqadaha aad barato oo kaleeto sida dadka u garanaysa aad kelmad halkaa ku qoran u garanaysa, mana higaadinaysa, lagagama baahna walaa Carabi walaa Ingiriisi walaa Talyaani. Hadday halkaa ku qoran tahay sida wejiga dadka u garanaysa aad u garanaysa. Af Soomaaligii wax kasta waxaad waa inaad higaadisaa haddaad qorayso iyo haddaad akhriyayso labadaba. Higaadda waa jiri doontaa mar walba, laakiin waynaanay noqonin waxa keliya oo aan laga maarmaynin. Wayna noqotaa wixii wax la garanayo, waynu noqdaa afkii. Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay Professor Ciise Maxamed Siyaad. Waxaan rabaa inaan tan soo dhex geliyo, qayb horena oga soo hadalnay. Soomaaliya 60-kii ayay xorriyadda qaadatay. Waatii Axmed Shiraacan uu sheegay 5000 oo sano afkan iyo jiritaankiisii Sheekh Uweys iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo kulli waa la wada xiriiri oo la hadlayay. Waxaan rabaa kaalintan inaan ku muujino xoogga dalka iyo afka si ay uga qayb qaataan. Talyaaniga markii la Soomaaliyeynayay, Somalizationka la sameynayay, Banaadir iyo gobollada dhammaan, doorka ay lahaayeen xoogga dalka ay ku lahaayeen afka Soomaaliga digtoonowda muxuu ahaa? Tusaale haddaan usoo qaadan.
Xoogga dalku wuxuu ku lahaa kaalin aad iyo aad u xoog badan. Dadkii ugu horreeyey oo waxay ahaayeen erey bixintii ay af Talyaaniga af Ingiriiska ku shaqeyneen u rogay af Soomaaliya ya oo buugagna ka sameeyey, kutubo madbacda la geliye maahan, laakiin wax inta la qoray la isku xiray ayay sameeyeen. Waxay bilaabeen in la yidhaahdo kow labo kow labo, bidix jeeso, midig jeeso, ya isla markiiba nidaamkoodii oo dhan ay soomaaliyeeyeen, hubkii ay haysteen ayay soomaaliyeeyeen. Waxay isticmaaleen qaamuusyo jiray oo ciidamada ku saabsanaa oo afruusa ku qoraa, kuwaas intay isticmaaleen ayaguna Soomaali ka dhigeen. Marka waa qayb weyn ay ku lahaayeen oo aada u muuqata ayay ku lahaayeen horumarintiisa. Weliba ayagu way ku faani jireen inay Soomaaliga qayb ka qaateen, way ku faani jireen. Qaamuusyo mar la sameynayey.
Xoogaa yaryaraa laga helay. Ayagu waxay qabeen wixiina yaan la ogaano, waa sire, mushkilo ah ayaa jirtay. Marka maraan weydiisanay oo qaamuus la samaynayay, waxay yidhahdeen wixii aan ahayn sirta ciidanka ayaan idin siinaynaa. Marka waxyaabo yar yara ayay bixiyeen. Taas waxay ku tusinaysaa marka wax badan inay sameeyeen, mar hadday qaar siraysanayaan, wax badan inay sameeyeen. Marka xoog ayay ku lahaayeen ciidamadii horumarinta afka. Haddee gacaankiiaana ahaa macallinkii qoraalka farta oo lagu riixayay ayagu inay ka noqdaan hormuud lagu riixayay. Marka qayb weynay ka qaateen ciidamadu oo muuqata oo xoog leh ayay ka qaateen. Lama rabin inay ayagu naxwo iyo noo sameeyaan iyo xanaanada xoolaha iyo, laakiin wixii ayaga hawshooda ahaa si fiican ay uga soo baxeen.
Wax kaloo ku daraysa ma jiraan?
Ya.
Waa kaa dhan tahay.
May, anigu kabaad i weydiisay, wax yaran ku daray, intaasaan ku daray.
Waya, aad u mahadsan tahay Professor Ciise Maxamed Siyaad. Waayahay, qof kale wax ku daray haddaysan jirin, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo xiro. Daawadayaal, qaybtan oo aan kaga hadlaynay horumarka afka Soomaaliga ah maalintii la qoray ilaa 90kii ayaan diiradda ku saarnay. Waxaad ku dhagaysateen talooyin iyo weliba juhdigii ama dadaalkii la geliyey sida loo horumarin lahaa afka Soomaaliga iyo weliba adeegsigiisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo diiradda lagu saaray marxaladaasna uu ku gaaray ka mid ahayd in go'aan siyaasi ah iyo luqadii iyo xirfadlayaashii adeegsadeen waxbarashadii iyo dhammaan ay ahayd. Waxaa inoo ballan ah qaybta tan xigta, sidaa iyo nabadgelyo.